إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan insha allahu bilaabaynaa saaka risaaladii aan ku ballansanayn oo ah usuulu sita lilimaam shaykhulislaam imaamu dacwati alislaam wa xaami xima alislaam asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah ullah. Imaamkan waxyaalaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah rasaa'il yaryar oo xagga xajmigoodu iyo jurmigoodu yar yahay, laakiin aad u faa'iido badan oo caamada iyo culummada iyo dullaabta aysan ka maarmin oo qof walba anfacayo ayuu allifaa. Weliba mawduuca caqiidadana aad u tarkiisiyaa oo juhdigiisa ugu badan ay ku bixiyaa. Taasuna waa dariiqadii iyo manhajkii salafu saalix lagu yiqiin, sababtoo ah caqiidada saxiixa ah waa aslu diin, waa qaacidatulislaam. Diintan asalkeeda waa caqiidada, aas-aaska iyo tiirka ay ku dhisan tahay waa caqiidada diintu. Sidaas darteeda ayay salafku aad uga murgi jireen oy muhiimad weyn iyo waqti badan sii jireen barashadeeda iyo dadka in la baro iyo in la caddeeyo iyo in shubahaadka ka soo hor jeeday ahlu dalaalka laga jawaabo aad bay ugu dadaali jireen. Culamo badanaa sidaas dariiqaas ayaga bacdigood qaadeen oo manhajkii salafka ku noolaadeen. A'immadaas ayuu ka mid yahay imaamu dacwati alislaam wa xaami millati alxanafiya asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab oo rasaa'il badan oo dariiqadaas uu ku noolaynayo allifay. Culummo ka dambaydo badanna way sharxeen risaaladan, oo risaaladu xajmigeeda iyo culummada sharaxday markaad aragtay waxaad dareemaysaa macaanida ay xambaarsan tahay weynankeeda. Culummo badanaa sharxeen oo uu ka mid yahay ashaykhu alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, cudwu hay'ati kibaari alculamaa, oo uu ka mid yahay asheekh Doctor Saalix ibnu Fawsaan ibnu Cabdillaahi Alfawsaan, oo iyo culmo kaleetood ayaguna sharxay tacliiqaad qaad saara iyo sida Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Saciid Raslaan. Aad ayay culummadu muhiimad u siiyaan risaaladan, maxaa yeelay risaaladu ha yaraato laakiin waxay xambaarsan tahay macaani aad u weyn ayay xambaarsan tahay. Lix asal weyn oo qofku ay dhici karto inuu 20 daqiiqo carabka ku mari karo, laakiin macno aad u weyn xambaarsan. Insha allah marka waxaan akhrinaynaa matniga risaalada oo Sheekh Maxamed iyo sharaxa Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin ayaanu labadaba aan laqbaynayna insha allahu, sida matnigii labadoodaba aanu akri doonaa saan horeyba mar kale ugu akrinay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shiiku wuxuu ku bilowday kitaabkiisa bisinka. Bismillaah, Ilaahay magiciisaan ku qoraa ayuu yidhi risaaladan. Allaha arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan, naxariista waasaca ahee ballaaran allaha ku sifaysan magaciisaan ku qoraa. Allaha arraxiimi naxariista gaarsiiya cidduu doono khalqigiisa ka mida. Bismillaah, Allah magaciisa ayaan ku qoraa uu yidhi kitaabkan. Allaha arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan, allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono khalqigiisa ka mid. Bisinkaasuu ku bilowday asagoo ku dayanaya kitaabka qur-aanka, ilaa kitaabka qur-aanka faatixadu ka bilowda, faatixaduna bisinay ku bilaabataa. Dhammaan suuradihiisana qur-aanka bisinay ku bilowdaan marka laga reebo suuratu tawba ama suuratu lbaraa oo iyadu aan bisin ku bilaaban.
Wuxuu kaloo ku dayanayaa nabiga sala allahu calayh wasalam oo warqadaha iyo rasaa'ilka uu dadka u dirayo bisinuu ku bilaaba jir. Min acjabi alcujaab, cujaab cajabay ka timidoo hulaafiya, waana min amhilati mubaalaqa. Marka waxaa tidhaa min acjabi alcujaab, shayga yaabka badan kan ugu sii yaab badan waxaa ka mid ah. Wa akbar alaayaati, mucjizaadka kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah mucjizaadka addaalati tusaa calaa qudrati almelik, allaha boqorka awooddiisa, allaha alkhallaabi ee adkaanshada badan, ee isagu qaalibka oo adkaanshada badan. Sittatu usuuli, lix asala ka mid ah. Waxaa jirta lix asal oo ka mid ah wax yaab badan kuwa ugu yaab badan, inta lala yaabo oo yaabka badan kuwa ugu sii yaabka badan. Mucjizaadka waaweyn ee allaha meliga awooddiisa tusaa kuwa ugu waaweyna ka mid ah. Markaad aragta waad la yaabi, awoodda allayna ku tusaya. Min acjabi alcujaab, shayga yaabka badan kan ugu sii yaab badan waxaa ka mid ah. Wa akbar alaayaat, mucjizaadka kuwa ugu waaweyn, macnaha calaamadaha wax tusa kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah aayaadka addaalati ee tusaa calaa qudrati almelik, allaha boqorka awooddiisa, allaha boqorka ah awooddiisa, allaha alkhallaabi ee adkaanshada badan. Isagu waa mid adkaansho badan, wax alla wuxuu doono ah meel mara, cidda ka hor timaada waa ka qaalib. Waxyaalaha allahaas awooddiisa ku tusa waxaa ka mid ah sittatu usuuli, asalyaalo lix asalaa ka mid ah. Asalyaalkaasoo bayanaha allaahu ilaahay uu caddeeyey, bayaanan caddayna ilaahay caddeeyey, caddayntaasoo waadixan oo iska cad, lilcawaami caamada u cad oo dadweynaha u cad, min alcumuum a laga keeno. Fawqa maa caddaan ka koray cadya yadunnu ay malaynayaan addaanuuna dadka wax maleeya, dadka wax maleeya caddaynta ay isleeyihiin arrintaas ilaah waa caddeeyey, waa ay ka weyntahay caddaynta. Xaqiiq ahaan sida ilaah u caddeeyey dadku intay malaynayaan waa ka weynta caddayntaas. Sittatu usuulin, lixdaas asaloo bayanaha allaahu, allaah uu caddeeyey, tacaalaa allah waa sarreeyaahe, bayaanan caddayn uu caddeeyey ilaah, caddayntaasoo waadixan cad, lilcawaami dadweynuhu u caddeeyey alleh, fawqa maa caddayn ka kora ilaahay caddeeyey, yadunnu ee yadunnuhu ay malaynayaan addaanuuna kuwa wax maleeyaan, inta wax malayda ee isleh alla ilahay tawxiid alla waa caddeeyey, caddaynta ay malaynayaan caddayn ka weyn wey midda alla caddeeyey. Qaabka ay isleeyihiin alla waa u caddeeyey, midda alla u caddeeyaa ka weyn, waa ka weyn. Uma bacda haadaa, bayaankaas iyo caddayntaas ka gadaal, halida waxaa ku qaldameen fiihaa fi sittati usuul, lixdaas asal waxaa ku qaldameen kasiirun in badan, intaas badanoo min adkiyaa'i alcaalami, caalamka kuwa ugu caqliga badan ka mida. Dadka caalamka adkiyadoodii ay ugu caqliga badnaa aa ku qaldameen haddana ayadoo saas alla u caddeeyey. Uma bacda haadaa, caddayntaas ka gadaal, halida waxaa ku qaldamay fiihaa fii sittati usuul, lixdaas asal, kasiirun in badan, intaas badanoo min adkiyaa'i alcaalami, caalamka kuwa ugu caqliga badan ka mid ah, wa cuqalaa'i bani aadam, banu aadamka kuwooda caqliga lahaa ka mid ah, ilaa aqala alqaliili, in yar inta u sii yaraan badan maahane, qaliil in yar inta ugu sii yar marka laga reebo, in yar inta ugu yar marka laga reebo, caalamkii cuqaladoodii way ku qaldameen masaladaas, waa ku qaldameen, waa ku qaldameen. Maxaa yeelay dadku fii waadi waalqur'aanu fii waadi, Dadku waadiyay ku socdaan, qur'aankuna waadi kale iyo tog kaluu mara. Waxa Alla wax ku caddeeyeyna waa qur-aanka. Meesha Ilaahay wax ku caddeeyey waa qur'aanka. Meesha Ilaahay wax ku caddeeyey waa sunnada nabiga sala allahu calay wasalam. Sunnada inta wax ka garanaydaaba yar, qur'aankana inta wax ka garanaydaa alfaaddiisay xifdisan yihiin, aad u badan aa alfaadda xifdisan, tajwiidkeeda iyo sida sifaadda xuruufta iyo uu u ilaalinaa gariib ay tahay. Laakiin huwa fii waadi, waadiyuu ku socdaa, waalqur'aanu fii waadin ukhra, qur-aankuna waadi kalu ku wada. Sababta keenaydana waxay tahay qur'aanka ujeeddadii Alla u soo dejiyey oo ah liyadabbaruu aayaati, in aayaadkiisa la fiiriyo, waxa ay ka hadlayaan, waxa ay amrayaan, waxa ay diidayaan, in la fiiriyadii Alla u soo dejiyaan qorshahaba ugu jirin. Juskiisu akhristaa kulla yowm, labadiisa jusuu akhristaa, saddexdiisa jusuu akhriyaa, 5 jus inuu akhriyaa la arkaa. Laakiin wuxuu u akhriyaa litabaruki laa litadabbur, waa inuu barakaysto carabka marsado. Laakiin qur-aankan wuxuu sheegi acmaashaada iyo qur-aanka isku miisaan maba u akhriyo, yara inta u akhriyo, in badana qur-aanka akhrida, laakiin xay u akhriyaan ujeeddadii Ilaah u soo dejiyay in loo akhriyo uma akhriyaan, ee waxay u akrinayaan war qur-aanku yuu kaa lumin, carabka mari, qur-aanka barakayso, qofkaa jirrada ku tuf, intaasuu akrinaya. Laakiin maqsadkii Alla u soo dejiyey oo ah qur'aanku miisaan inuu noqdo oo acmaashaada aad ku miisaanto oo wixii qur-aanka khilaafay aad ka tagtood naftaada beddesho, oo acmaasha ummadda aad ku miisaanto oo wixii qur'aanka khilaafsan aad beddeshood ka digto, maqsuudkaasba ma u akrinayaan, maqsuudkaas maba u akrinayaan. Carabku iska marin shirkigiisuu wada waa akrina, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu akrina, kulla salaatinuu ku celcelina. Markaasuu leeyahy yaa Cabdulqaadir aqifin. Marka waxa uu ku hadlaa iyo qur'aanka ma iswaafaqsan yihiin, ma isku dhinacay u socdaan, mase laba dhinacay u kala socdaan, maba ku fakeraba. Muhiim waxa waa wuxuu ka soo gaaray awowayaalkiisa, muhiim waxa waa wuxuu ka soo gaaray culamaa'u dalaal, muhiim waxaa u ah wuxuu ka soo gaaray ab iyo awow. Taasaa muhiim u ah, taasu ilaashada. Taas marka la taabtuu qarxa oo kululaada oo leeya waa maxay waxaan xanaqiinba maahane, 70 sanaa jira weligayna ma maqale, waa maxay? Markaas way marka dhiiggiisu kululaada oo dareenkiisu kaca. Laakiin qur'aanka si kastoo loogu tunto dareenkiisu ma kaco, axaadiista nabiga si kastoo loogu xadgudbo dareenkiisu ma kaco, dhaqankiisu si kastuu gaalada u waafaqo dareenkiisu ma kaco. Dareenkiisu markuu kacayaa waa markii dhaqankii iyo caadadii uu yiqiin la taabto, markaasuu hurdada ka kacaya oo indhah taagaya. Markaas wey. Marka waa wax gariib. Sharax ashar qowluhu, shiiqa qowlkiisa bismillaah uu shiiqu ku qowlay, ibtada'a almu'allifu, mu'alifku waa bilowday, raximahu llaahu tacaala, allaha u naxariistee, kitaabahu kitaabkiisa bilbasmalati, bisinkuu ku bilowday. Muxuu ugu bilowday? Iqtidaa'an liajli iqtidaa, ku dayasho daraaddeed, bikitaabillahi, kitaabka alle ku dayanaa, caza allaa haalib ah, wajalla allaa weyn. Fa innahu kitaabka allo qur'aanka mabduu'un waa mid lagu bilowday bilbasmalati, bisin ayaa lagu bilowday. Wuxuu kaloo ugu bilowday bisinka waqtidaa'an, ku dayasho, birasuulillaahi, rasuulka ilaahi uu ku dayanaa sala allahu calayhi wasalam. Fa innahu rasuulku yabda'u wuxuu ku bilaaban jiray kutubahu, kutubtiisa. Hadda kadib uu ku bilowda maaha, markuu noolaayuu ku bilaaban jiray wey. Yabda'u mid ku bilowda ayuu ahaa, xikaayatulxaal wey. Fa innahu rasuulku yabda'u mid ku bilowda ayuu ahaa kutubahu, kutubtiisa, wa rasaa'ilahu iyo warqadihiisa, waa isku mid.
Kutub cilmiya nabigu ma qori jirin, isaga korkuu ka yiqiin diinka Ilaahay u waxyooday, waxmaba qori jirin. Ee dadka markuu warqad u dirayo qofuu leeyahay ii qor, markaas u meerina shay hebel qor, shay hebel qor. Gaalada markuu heshiis la gelayo kufaaru Quraysh, heshiiska qora saasa loo qora, isagu waa yeerine. Ee nabigu gacanta wax kama qori jirin. Kutubta laguu sheega waa kuwa ee kutub tafsiir iyo xadiis meel kuma qoray nabigu sala allahu calay wasalam. Diinta korkuu ka haya isagu, korkuu ka haya, dadka waa u sheega, dadkaa qora jira oo qur-aanka ka qora jiray, axaadiisna waa laga qoray weliba. Kutubta marka lagu sheega waa warqadaha uu qora oo uu gaalada u dira oo diinta ugu yeeraa, amase gaalada uu heshiiska la galay uu la kala qorana, sidii sulxulxudaybiya. Labadaba bisinkuu ku bilaaba jira. Iyo waqtidaa'an ku dayasho birasuulilaahi, rasuulka Ilaahi uu ku dayanaa shiiku sala allahu calayh wasalam. Fa innahu rasuulku yabda'u mid ku bilowda ayuu ahaa kutubahu kutubtiisa iyo wa rasaa'ilahu warqadihiisa bilbasmalati, basmaladuu ku bilaaba jira, sida Saxiixbukhaariga ku taalla kitaabu bad'i lwaxyi, waa bilowga kitaabu bad'i lwaxyi, warqadii uu u diray boqorkii weynaa ee Ruumaanka Hiraqle. Nabigu wuxuu ku bilowday bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxammadin cabdillaahi wa rasuulih ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Saasaa ku bilowday. Bismi illahi raxmaan raxiim intuu ku qoray uu yidhi warqadaanu waxay ka socotaa Muxamed, waxayna ku wajahantoo ku socotaa boqorka Ruumaanka oo ah Hiraqle. Saasuu nabigu ku bilaabi jiray sala allahu alay slam. Warqadii uu heshiiska kula galay gaaladii Quraysheedna ayadana bismi illahi raxmaan raxiim ku qof uu yidhi Cali, bismi illahi raxmaan raxiim ku qof. Marka bisinka nabigu warqadihiisa ku bilaaba jiray. Sidaas darteed Imaamu Bukhaari saxiixiisa bisinkuu ku bilowday ee xamdalo kuma bilaabo. Taas waxay ku tusaydaa inay tahay sunnada marka wax la qoraa bismillahi raxmaan raxiim in lagu bilowdo. Hadda bisinkiiyu marka icraab ba'daas jaar majruurkaas uu xoogaa icraaba, waa sida uu Sheekh Maxamed bin Saalix dhammaan shuraaxda uu sharxana waa saasuu maraa, kama tago bisinka inuu icraabo oo xoogaa wax ka sheego. Wuxuu yidhi waljaaru walmajruuru, ka qofkii ardayahay awal yiqiinna waa yaqaan, kii kalena maanta ku baranma oo naxwo laguma barto darsi oo caqiida dhexdiisa. Marka carabka layska marayn, carabka layska marayn, maxaa kii yiqiinna waaba yaqaanba oo sharaxaad uma baahna, kaan aqoonna halkan kunbaa bara karo ee waxay rabaa inaad jilibka u aasto naxwo. Waljaaru walmajruuru, jaar majruurka oo ah bismi, mutacalliqu wuxuu ku dhegaa bificlin ficil, ficilkoo maxduufin la xadfay, ficilkoo mu'akharin dib loo dhigo bisinka laga dabamariyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim aktubu alaleey, ficilkoo munaasibin u munaasib ah lilmuqaami, lilmaqaami iska maqaamka u munaasib ah, oo waxay tahay haddii wax la alifaa u alif, haddii wax la qoraa aktubu, haddii wax la cunaa aakulu, haddii guri la gelaa adkhulu, ficil meesha u munaasib ah. Taqdiiruhu marka lasoo qadaro hunaa halkan meel walba maaha, maadaama halkan wax qorin ay tahay bismillaah alla magaciisaan aktubu ku qora, saasuu noqona. Wa qadarnaahu caamilkii waa qadarnay dhe, caamil u celi. Wa qadarnaahu caamilkii waa qadarnay ficlan xaala uu yahaan qadarnay, ficlan qadarno isim ma anaan soo qadarin. Maxaan u qadarnay ficilka? Lianna alasla asalka fil camali camalfalka u asal alafcalu wa afcaasha, afcaasha camal fasho asala. Wa qadarnaahu ficilkii u celi markaa dana. Wa qadarnaahu ficilka waa qadarnay mu'akharan xaalu yahay mid la gadaal mariyey, bisinka waa ka daba marin. Lifaa'idatayni laba faa'iidaan uga daba marin. Aluulaa faa'iidada horaydaa altabaruku waa barakaysi bilbudaa'ati bilaabasho alla barakaysanaa bismillaahi magaca alle lagu bilowdo oo aktubu intaad dhihi laheed waxaa leedahay bismillaah hor carabka ku dhacda iyado, carabka iyadoo ha ku hormaro. Tacaala waa sarreeyaa. Athaaniyatu faa'iidada labaydaa ifaadatu alxasri koobid inuu faa'iide waayo ta'khiirkaas koobid oo ah magaca alle kali ah aan kaalmaysaa, wax kale kaalmaysama, wax kale kaalmaysama. Athaaniyatu faa'iidada labaydaa ifaadatu alxasri koobid faa'iidaynteed weeye.
Maxaa yeelay lianna taqdiima almutacalliqi oo isim faacila, midka tacalluqaa horumarinta la hormariyo bihi ficilka ku tacalluqa ama bihi caamilkaba iska dhig. Lianna taqdiima almutacalliqi, midka tacalluqaa la hormarintiisa bihi caamilka ku tacalluqaa yufiidu lxasra, xasriyuu faa'iideeyaa. Oo waxay tahay qaacidadu waxa weya taqdiimu lmacmuuli calaa caamilihi yufiidu alxasra, wa bicibaaratin ukhraa taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasr. Taqdiim maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasr. Wa qadarnaahu, ficilkii waa qadarnay munaasiban, xaal yahay mid munaasib ah, ficil caama ma aanaan qadarin, liannahu ficilka khaaskaaho munaasibka khaas ula jeedaa, liannahu midka munaasibkaa adallu asagaa tusid badan calalmuraadi waxa loo jeedo. Oo bismillaahi aktubu markaad tidhaa waa la fahma inaad u jeeddo inaad wax qore. Bismillaahi aakulu haddaad tidhaa waa la fahmaa waxaad bisinka u qabatay wax cunid inay tahay. Marka asagaa tusid badan shayga loo jeedo. Falow qulnaa haddaan idhaa maalan tusaale ahaan, cindamaa nuriidu markaan doonayno an naqra'a kitaaban, kitaab inaan akrinno, bismillaahi alla magaciisaa nabtadiu ku bilaabaynaa, maa yudraa lama oga bimaadaa shaygee nabtadiu aan ku bilaabano, waxaan bisinka u qabanay la fahmima nabtadiu haddaan idhaahno. Laakiin bismillaah alla magaciisaa naqra'u ku aqraynaa adallu waa mid tusid badan calalmuraadi shayga loo jeedo. Inaan wax akrin bisinka u qabannay waa la fahma. Intaas bismillaahi uga gud. Hadda wuxuu sharxaa Allah. Qowluhu yidhi Allah lafduljalaala la yidhahdaa, weynaanta lafdigeeda. Allah waxaa la yidhaha magaceeda lafduljalaala. Lafduljalaalati weynanka lafdigiisu calamun waa calam cala albaari, allaha koonka abuuray, allahaasuu calam u yahay. Calam adiga hadda magacaaga calam aa la yidhahda. Dii Cali lagu yidhaha magacaagaasaa la yidhaha calam, dii Ciise lagu yidhaha Ciisahaas wey calam. Magaca gaarkaah shayga loo dejiyo wey calam. Asmaada Ilaahay marka aclaamun biictibaari dalaalatiha cala daat, maadaamay daatada Ilaahay tusaydo waa aclaam. Wa sifaatun biictibaari dalaalatiha cala alawsaaf waalmacaani, xagga macaani maadaamay tusaydana waa awsaaf magacyada Ilaahay. Laakiin addoommada magacyaalkoodu waa aclaam ee awsaaf maaha. Qofka marka magac lagu magacaabo, macno ma tuso, daatada bisuu tusa. Hadda haddii lagu yidhaha Caliyun, Caliyaa lagu yidhaha, in daatadaada magacaas la yidhahda bisa laga fahma ee tusi mayda mid sarreeya inaad ma tusaydo, ma tusaydo. Muxammadun aa lagu magacaabaa qof, daatadaanay tuseen, daatadan bisay tuseen. Nabiga maahane sala allahu calay wasalam inta kale magacoodaas haddii Muxamed lagu magacaabo macnihiisu maahan qof wax badan la mahdiyo maaha. Waxaad arkayda qof oo faasiq oo Muxamed la iska leeyay, sooma maaha? Marka macno ma tuso magaca oo calamka, marka laga reebo afar shay, laba makhluuqa iyo Allah iyo sifatiisa. Marka laga reebo laba waa makhluuq, labana waa Allah iyo kalaamkiisa Qur-aanka. Afartaas shay ayaga asmaadoodu waana aclaam waana awsaaf. Afarta waxay yihiin waa Allah iyo sifadiisa Qur-aanka ah. Qur-aanku waa sifa min sifaatillah, kalaamkii alle wey. Allah iyo Qur'aanka asmaadoodu waana aclaam waana awsaaf. Labana waa makhluuq, waa qiyaamaha iyo Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Qiyaamaha asmaadiisu waa aclaam waana awsaaf. Yowmu tanaadi aa la yidhahdaa, macnay leedaha waa maalin laysku dhawaaqa, soo istaag hebel, waa lagu xisaabiya. Yowmulqiyaama la yidhaah, addoommadu waa soo istaagayaan, Rabbi inuu xisaabiya u soo istaagayaan. Yowmu taqaabun aa la yidhaah, waa maalinta ay caddaad doonto shaqadaad adduun ku soo qabata inaad ku dagneed iyo inaad ka faa'iiday. Magac kastoo qiyaamaha macnuu leey, waana calam waana wasf, waana wasf. Qur'aankana waa nuucaas, Allahna waa sidaas, Nabi Maxamedna magacyadiisu waa saas, waana aclaam waana awsaaf. Muxammadun haddii la yidhaahdo waxa weeyaan waa midka in badan la mahdiyo, waa ism mafcuul. Haddii la yidhahdo Axmed, nabiga magacyadiisa ka mid tahay.
Waxaa loola jeedaa waa axmadu naas, dadkoo dhan midka u mahdinta badan Ilaahay mahdiyo. Macnuu leeyahay deetana waa tusan. Marka Allah iyo Qur'aanka, nabiga iyo qiyaamaha, afartaas asmaa'uhum aclaamun wa awsaafun. Inta kaleeto asmaadoodu waa aclaam mujarada, macno ma leh oo macnama tusto. Lafduljalaala calamun waa calam cala albaari, Allaha koonka abuuray. Baari macnihiisu waa khaaliq, Allahaas khaaliqaahu calam uu yahay. Jalla alla weyn, wa calaa Allah sarreeya. Wa huwa magacaas oo Allah ah alismu waa isim alladii isimka tatbacuhu ay raacdo jamiicul asmaa'i, asmaada dhammaanteed. Asmaada dhammaanteed waa midkay raacdo. Macnihiisuna waxa weeye dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciina, sida Cabdullahi bn Cabbaas yidhi. Allah macnihiisu wuxuu yahay dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciina, waa midka cibaadada leh oo makhluuqoo dhan inay caabudaan xaq ugu leh. Macnihiisa Allah macnuu leeyaho, macnihiisu waa dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciina, waa midka ilaahnimada iyo cibaadada mudan in la caabudo, midka mudan khalqigoo dhan xaq ugu leh inay caabudaan. Macnihiisu waa saas Allah, oo Allah waa midka la caabudo oo mudan in la caabudo. Marka magacaas Allah ah dhammaan asmaada Ilaahay asagay raacdaan, asagaa laga sifeeya. Dii la yidhaha Ghafuur, waxa ghafuurnimada lagu sifaynaa waa Allah. Dii la yidhaha Raxiim, waxa raxiimnimo lagu sifaynaa waa Allah. Allah asagu waa mawsuuf, inta kaleeto sifay u noqdaan. Laakiin ma la yeelayo magac kale oo magacyada Allah oo kale, sida Casiis ama Xamiid oo kale, inta mawsuuf laga dhigo Allah in sifo laga dhigo oy taabic noqoto, ma dhacdo, ma dhacdo. Mar walba waxa la tilmaama waa Allah. Asmaada kaloo dhan iyo sifaadta kaloo dhan waxay tilmaam u tahay Allah. Magaca la raaco la tilmaamo wey, asagu tilmaam maaha. Taasu marka uu rabaa inuu ku sheego. Lafduljalaalati calamun waa calam cala albaari, Allaha khaaliqaahay calam u tahay. Jalla alla weyn, wa calaa Allah sarreeyo. Wa huwa Allah alismu waa magaca alladii magaca tatbacuhu ay raacdo jamiicul asmaa'i asmaada dhammaanteed. Xataa inahu Allah magacaad celin, inahuda Allah lafdigaasaad celinay. Innahu Allah fii qowli Ilaahi qowlkiisa xaaluu ku sugan yahay tacaala, ilaa waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi kitaabun haadaa midkaanu kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay ilayka xaggaaga aan u soo dejinnay nabiga subano. Waxaa maxaa loo soo dejiyey Qur'aanka? Ma in la barakaysto inta la dhunkoodo miiska la saaraa? Maya. Litukhrija annaasa, dadka inaad ka bixido darteedaan u soo dejinnay, min adulumaati mugdiyaalka, min dulumaati shirk, min dulumaati albidca, min dulumaati alfisq, min dulumaati aljawr, min dulumaat, min dulumaat, dulumaadka ay dadku ku jireen ee gaalnimada iyo bidcada iyo fisqiga iyo dulmiga iyo cadaaladdarrada. Waxaas inaad dadka ka bixido, waxaas inaad dadka ka bixidaan u soo dejinno Ilaahiy. Halkee loo bixin? Ilaa nuur, nuurka, nuuruliimaan, nuurulcilmi, nuurulcadli, inaad nuurka u bixido. Qur-aanku markuu sheegaa dulumaadka jamcu ka dhigaa dulumaad, maxaa yeelay dulumaadku farihiyay ka bateen, dariiqa baadilkaa ma tirsana. Dadka baadiyaysan isku madhab maaha. Yahuudnimadu waa madhab, waana baadi, waa dulmi. Kirishtaannimadu waa dulmi, waa madhab gaara. Majuusanimadii waa madhab kaloo dulumaad. Shuuciyadii waa madhab kaloo dulumaad. Buudiyiintii waa madhab kaloo dulumaad. Haddii la yidhaha muslimiinta baadiyooba ahlubidacaana, ayaguna waa dulumaad kala duwan, isku madhab maaha. Raafidadii waa madhab dulumaad, khawaarijtii waa madhab dulumaad, jahmiyadii waa madhab oo dulumaad, murji'adii waa madhab oo dulumaad, muctasiladii waa madhab oo dulumaad. Kulligood waa dulumaad, mana iswaafaqsan, mana iswaafaqsan. Laakiin xaqu waa hal mid, ma iskhilaafsano, waa hal mid. Laba dariiqoo iskhilaafsano xaqu ma jiro. Saas darteeda midub Alla ka dhiga dulumaadkoo dhan ka soo bixi dadka. Halkee loo bixin? Ilaa nuuri, halka nuur waa hal xaqa.
Ma ahan isagu dariiqyo kala duwan, hal midow nuurka aad u soo bixinaya. Biidni rabbihim, dadkaas oo makhluuqa ah oo naaska ah, rabbigood idankiisa xaalo aad ku dheehantahay nabiga suubano. Rabbigaas idankiisii sharciga ahaa wey. Idankan waa idankii sharciga allah idmayoo sharcan u idmay in dadka laga bixiyo dulumaad oo nuurka loo bixiyo. Biidni rabbihim, dadka rabbigood, rabbigaas idankiisa xaalaad ku dheehantahay. Rabbiyaa ku idmay, idan rabbi weeye. Waxaa dadka tawxiidka loogu yeedhaa rabbiyaa idmay. Ilaa siraadilcasiizi, allaha qaalibkaa jidkiisaad u bixine. Dadka meesha loo bixinaa waa kaasaa. Dadka meesha loo bixinaa waa halkaas. Ilaa nuuridaad ka bedele, ilaa nuuri inaad u bixido ka bedelo. Ilaa siraadilcasiizi, allaha qaalibkaa jidkiisa aad u bixine dadka. Allahaasu alha casiiskaasu alxamiidi ka sife, casiiskaasoo alxamiidi ee la mahdiyo. Allaahi alle jidkiisaad u bixine ka bedelo. Marna hadhihin waa nacti. Meesha dhabuu kitaabku ka rabaa halkaas. Allah nacti ma noqdo, ka bedelo marka nacti ma noqdo Allah, mancuud kaliyuhu noqdo asagu, marna nacti laga dhigi ma. Ka bedelo marka waxaad tidhahdaa allaahi, Allah jidkiisaad u bixinay. Alcasiisi ka bedel ama alxamiidi ka bedel, labaduba kuu bannaani. Alladii allihii jidkiisaa dadka u bixineen lahu keligiis uu sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan iyo wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan. Allaha cirka waxaa ku sugan iyo dhulka waxaa ku sugan iskale, allahaasa xaq u leh in la caabudo. Marka alla jidkiisaad u bixinee dadka. Laa naquulu dhihi maynuu yidhi shiiku inna lafda aljalaalati allah, lafdigaas allaah ah sifatu waa sifo dhihi mayno, oo dhihi mayno casiiskaasoo allaahi alle ah dhihi mayno, sifo ka dhigi mayno, ka dhigi mayno, dhihi mayno waa sifo. Bal naquulu waxaan leenahay hiya cadfu bayaani ama waa bedel, bedel iyo cadfu bayaan. Ila meel kastoo cadfu bayaan ku bannaanya bedelle ku bannaan ilaa masaa'il lifa maahan. Maxaanu diidaynaa nactiga? Lianlaa yakuuna inuusan noqon darteed aanaan u dhahayn nacti, lianlaa yakuuna inuusan noqon darteed aanaan u dhahayn lafduljalaalati taabican mid raacsan, tabciyata nacti, nactiga raacidiisoo lilmancuuti uu raaco, sa nactigu mancuut u raaco lafduljalaaluhu inuu noqdaan diidayna. Walihaadaa saas darteeda qaala alculamaa waxay yidhaahdeen acrafulmacaarif inta la yaqaan kan loogu oqoog yahay lafdu allah wey. Allah waa acrafu lmacaarif, inta macrifa asagaa u macrifo badan, liannahu allah laa yadullu ma tuso calaa axadin axadkoo siwallaahi allah ka soo haray casa wajal. Allah haddii la yidhaha daatada alla kaliyuu ku dhacaa, daato kale kuma dhaco, mana tuso, cid kale kuma darmato, samin male, cid kaaga saminayda oo uu kaaga darsama male allah haddii la yidhaha wax kaleba ku dhici maa, daatada allahu ku dhaca. Marka asagaa u macrifo badan. Allahna intaasuu ku dhameeyey. Hadda wuxuu gela Arraxmaan iyo Arraxiim inuu shar. Qowluu yidhi Arraxmaan, Arraxmaanu ismun waa magac, magacoo min al asmaa'i asmaada ka mida, asmaada almukhtasati gaarka ku ah billaahi allah. Raxmaan waa magac allah gaar ku ah, shay kale laguma tilmaamo, lagumana magacaabo, mana bannaana in lagu magacaabo. Laa yutlaqu laguma itlaaqo raxmaan calaa kayrihi allah qayrkiis laguma itlaaqo. Wa macnaahu macnihiisuna almuttasifu waa midka ku tilmaaman biraxmati alwaasica. Fiiri ma ujeeda Arraxmaan allaha naxariista ballaaran aha, wuxuu ku tilmaaman yahay naxariis ballaaran, naxariis waasica. Waa sifatu daat. Marka Arraxmaan waa sifatu daat, waa sifo daatada ilaahay ku sifaysan tahay. Sifatu daat waa sifo daatada ilaahay ku sifaysan tahay oo daa'im ah oo mar walba ay ku sifaysan tahay. Wa macnaahu raxmaan macnihiisu almuttasifu waa midka ku tilmaaman biraxmati waasica, naxariista ballaaran. Qowlu uu yidhi Alraxiim, alraxiimu raxiim ismun waa magac yutlaqu lagu itlaaqo calallaahi allah caza allaa qaaliba wajalla allaa weyn, wa calaa kayri qayrkiisna waa lagu tilmaama. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabi Maxamed aa ilahay ku tilmaamay.
Nabi Maxamed aa Ilaahay ku tilmaamay raxiim. Raxiim marka makhluuqa raxiim waa lagu tilmaama, laakiin raxmaan maya, laguma tilmaamo. Wa macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay raxiim duraxmati waa Allaha naxariista u saaxiibkaa, naxariista alwaasilati addoommadiisa gaarta. Waa sifa ficliya marka ficil uu Alla sameeyo weeye raxiimnimadu. Waa ficil asagu uu sameeyo oo mashii'adiisa ku xidhan. Arraxmaan mashii'a kuma xidhna, waa sifatu daat, daatadiisay ku sifaysan, mar kastuu ku sifaysan yahay, mashii'a kuma xidhna. Laakiin alraxiim mashii'ada Allay ku xidhanta, cidduu asagu doono u naxariista, cidduu doonana waa ka ceshada naxariista. Waa sifatu ficil, waa ficil Ilaahay sameeyo raxiimnimadu. Faraxmaanu raxmaan markasee darteeda Qur'aanka fiiri, waxaad arkee wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahay waa mid ahaaday mid u naxariista mu'miniinta. Innahu bihim ra'uufun raxiim. Nabigu waa mid u naxariis badan dadka, laakiin Qur'aanka lagama helo raxmaanu bih in la yidhahdo. Raxmaanu Ilaahay waa mid u naxariista bih ama bihi addoommada lagama helo Qur-aanka. Raxmaanu bihi lagama helo, laakiin maxaa laga helaa? Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Fiiri, raxiim aa laleeyahay. Marka la leeyahay ciduu u naxariistaa, waxaa la leeyahay raxiim, lafdigaasaa la isticmaala, lafdigaasaa la isticmaala. Faraxmaanu raxmaan duraxmati waa mid naxariisu saaxiiba, naxariista alwaasicati ballaaran, naxariis ballaaranuu ku sifaysan yahay. Waraxiimu raxiim duraxmati waa naxariis miduu saaxiiba, naxariis alwaasilati addoommada gaarta. Faidaa jumicaa, labadooda marka laysku keeno, saara almuraadu macnaha loo jeedaa wuxuu noqonaa biraxiimi raxiim loola jeedo. Raxiim macnaha loola jeedaa wuxuu noqonaa almuusila midka gaarsiiya raxmatahu naxariistiisa ilaa man axadkii yashaa uu doono min cibaadi addoommadiisa xaalu ka mid yahay. Waa Allaah midka gaarsiiya naxariistiisa cidduu doono ka mida addoommadiisa. Kamaa qaala Allahu tacaala, sida Alla yidhi: yucadibu Alle waa cadaabaa man yashaau qofkuu doono, wa yarxamu waa u naxariistaa man yashaau. Waa cidduu doono, cidduu doono mashii'adiisay ku xidhan tahay naxariistu. Wa ilayhi Alle xaggiisaana tuqlabuuna laydiin celinaa qabuuraha marka laydinka soo bixiyo, Allah laydin horgeyn doona. Walmuraadu kan loola jeeda biraxmaanna, walmuraadu shayga loola jeeda biraxmaan alwaasicu raxmati waa midka naxariistiisu ballaaran tahay oo ku sifaysan naxariis ballaaran. Qowluu yidhi min acjabi alcujaab, shayga yaabka badan kan ugu sii yaabka badan waxaa ka mida, wa akbar alaayaati mucjisaadka kuwa ugu weyn waxaa ka mida addaalati tusa calaa qudrati ilmelik, Allah boqorka awooddiisa alqallaabi ee adkaashada badan, sittatu usuulin ilaa aakhiri maa dakara. Shiiku wuxuu sheegay aakhirkiisa gaar. Shaykhulislaam waa Maxamed ibni Cabdilwahaabi, Shaykhulislaam Maxamed ibni Cabdilwahaab raximahu allahu tacaala, lahu shiiqaas waxaa u sugnaatay cinaayatun dadaal, dadaal birasaa'ili risaalooyinkuu ku dadaalaa, risaalooyinka almukhtasarati la soo gaabiyey, allatii risaalooyinka yafhamuhaa uu fahmaa alcaamiyu qofka caamigaa, xata qofka caamiga uu fahmaa, wa daalibulcilmi ardayga daalibcilmigaana uu fahmaa. Wa min haadihi rasaa'ili risaalooyinkaas waxaa ka mid ahaatay haadihi risaalatu risaaladan sittatu usuulin cadiima. Risaaladaasa ka mida magacaas iskale, sittatu usuulin cadiima taas aa ka mida. Wahiya lixdii usuulu kuu sheegaa si mujmal ah, kadibna shiiku miduu sheegaba waa sharxa. Wahiya lixda asal maa ya'ti dikruhaa waa wax imaan doona sheegidooda. Al aslu asalka alawalu ee horeeyaa alikhlaasu waa camalka iyo cibaadada Ilaahay loo kali yeelo, cibaadada in Ilaahay loo kali yeelo. Wa bayaanu diddihi iyo ikhlaaska waxa ka soo horjeeda in la caddeeyo, ikhlaaska waxa ka soo horjeeda in la caddeeyo. Wa huwa shayga ka soo horjeeda oo lidka ku ah ashirku wey. Labadoodu ma kulmaan, addidaani laa yajtamicaan, laba shay oo lid isku ah ma kulmaan.
Miyay dhici kartaa qofkan waa taagan yahay waana jiifaa? Ma dhici kulmiga. Labadaas shay baa la yidhaha lida isku yihi. Bal naqiidaan tawxiidka oo ikhlaas ah iyo shirkigu waa naqiidaan laa yajtamicaan, qof kuma kulmi karaan. Waa mushrik ilaahay u shariig yeelay, waana muwaxid mukhlis ah, ma dhici karto, kuma kulmaan qof ee mid unbaa ka maqan. Marka asalka koobaad waa midkaas. Al aslu thaani, asalka labeeyaa, alijtimaacu waa in lagu midoobo fi diini, diinka. Diinka waa in layskugu yimaado, iyo wanahyu in layska reebo can itafaruqi in lagu kala tago fiihi diinka. Waa inay muslimiintu mid yihiin, mutaxaabiina fillaah, waa inay yihiin dad ilaahay dartiis isku jecel, iskula xihan. Firqooyin iyo kooxo iyo urura waa inaan muslimiintu noqon. Al aslu haalis, asalka saddexeeya, assamcu wadaacatu, waa in la maqloo la addeeco liwulaati alamri, dadka talada muslimiinta haya, imaamka muslimiinta iyo isagu umarada u magacaabo in la addeeco weeye. Al aslu raabic, asalka afreeya, bayaanu alcilmi waalculamaa, cilmiga iyo culammada in la caddeeyo weeye, iyo walfiqhi waalfuqahaa, fiqhiga iyo fuqahada in la caddeeyo. Waman dadna waa in la caddeeyo tashabbaha bihim, isku ekaysiiya culummada, walxaalna isku ekaysiiya laysa huwa manku minhum uusan ka mid ahayn. Ilaa waa musiibo hadday culummo iyo caam isku daraan. Culummoo ah warasatu ambiyaa, dadkii dariiqa jannada dadka u sheegayey, iyo caamigii oon asagu dariiq janno oqoon, haddii la kala gara waayo ummaddaas musiiba uma dhiman. Wax musiibaa u hartay maba jirtaba, wax musiiba iyo bele ku dhacda oo u dhimanu ma jirto. Al aslu alkhaamis, asalka shaneeya, bayaanu man duul in la caddeeyo weeye, hum duulkaasu awliyaaullahi, awliyada alle. Yaa awliye alle waa in la caddeeyo. Ilaa awliyaa uraxmaan iyo awliyaa shaydaan haddii la kala gara waayana waa musiibo kale, waa musiibo kale iyaduna. Waa in la kala garto yaal weeye awliyaa uraxmaan. Qof kastaa waajibay ku tahay inuu awliyaa uraxmaan ka mid noqdo, waajibay kugu tahay. Haddaadan awliyaa uraxmaan ka mid ahayn, awliyaa shaydaana. Makhluuqoo dhanna waa labadaas. Ma jiro qof aan weli ahayn, dadkao dhan waa awliyo. Qaarna waa awliyaa uraxmaan, qaarna waa awliyaa shaydaan. Marka adiga teeta seese lagu kala yaqaan. Haddaad awliyaa uraxmaankii garan weydo oo awliyaa shaydaan aad awliyaa uraxmaan u qaadato, musiiba kugu dhacdo. Awliyaa shaydaankii aad awliyaa uraxmaan u taqanba, musiiba waa kugu dhacdo. Al aslu saadis, asalka lixeeya, raddu shubhati, waa in shubhada la ridiyo, allatii shubhada wadacaha shaydaanu, shaydaanku dejiyey, fii tarki lqur'aani, qur-aanka laga tegiddiisa iyo wa sunna, qur-aanka iyo sunnada si looga tago shubha shaydaanku deji. Shubhadaasay la taagan yahay qof kastoo qur-aanka ka teg. Shubhadaasna waa in laga jawaabo ayadana, si dadku kitaabkii sunnada ugu soo laabtaan. Wa haadihi tan tanbay al usuulu usuushaa, usuulun waa usuul, usuushoo muhimatun muhiim ah, usuushoo jadiiratun ku habboon bilcinaayati in lagu dadaalo. Waa usuul ku habboon qof kastoo muslimu inuu ku dadaalo. Wa naxnu annagu nastaciinu billaah, Allahan kaalma uga dalbaynaa, tacaalaa Allah wuu sarreeyaahe, fii sharxihaa usuushaas la caddaynteeda, iyo watacliiqi in la tacliiqiyo calayhaa usuusha, bimaa shayna lagu sharaxo lagu tacliiqiyo, yasara Allahu ilaahay uu fududeeyo. Kaa bilow maanta weeye, halkaasaan iskaga joojinaynaa insha Allaahu si.